Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin, oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaari doono Champions League. Derby Milan ayaa jira, kulankii xalay mid aan ka liidan ayaa caawa la ciyaari doonaa. Manchester United oo saxiixii ugu horreysay July sameyneysa, haatanna contract ayay lasii gaarayaan. Bayern Munchen oo Victor Osimhen ku garaacaysa kooxaha qaaradda Yurub 18 sano kadib. Sergi Busquets oo faarujinaya gegada Camp Nou xil ciyaareedka markuu dhammaado. Rafael Leao oo qandaraas muddo dheera saxiixay, kooxihii raaraadinayana beerka tiray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester kadib kulankii West Ham wixii ku dhacay, Declan Rice ayay u dhaqaaqayaan. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noolaan garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamada la ciyaari doono, wararka suuqa aan gadaal geysanana, caawa waxaa jira kulan xiiso badan oo ka tirsan UEFA Champions League, waana derby Milan. Kooxaha Talyaaniga ayaa xili ciyaareedkan raba inay soo afjaraan abaarta muddada 14-ka ama 13 sano jirsatay ee Champions League ka haysata. Kooxdii ugu dambeysay ee Talyaaniga ee ku guuleysatay koobkana waxay ahayd Inter Milan sanadii 2010. Haweenkana Bayern Munchen ayay garaaceen oo Diego Milito, ninkii laga xaqiray abaalmarinta Ballon d'Or sanadaas, ayaana haweenka ku wax kaleeyay gegada Santiago Bernabeu ee Bayern Munchen koobkan uga qaadeen. Marka Inter Milan xilli ciyaareedkaas final ayay yimaadeen, koobkana way qaadeen. Waa muddo haatan laga joogo 13 sano. AC Milanna markoodii ugu dambeysay halkan yimaadaan, koobkana way qaadeen, waxay ahayd 2007-dii, markaas oo Liverpool ay ka aarsadeen ciyaar 2 gool iyo gool ku dhammaatay. Caawa marka kulanka ayaa jiro, labada kooxoodna waxay isku leeyihiin taariikho dhowra. Shantii game ugu dambeysay AC Milan saddexa la garaacay, hal barbaro ku dhamaada, hal Milan marka badisay. Marka caawa ciyaartaas ayaa jirta. Markaan waxaa eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Manchester United ayaa sameynaysa saxiixoodii ugu horreeyey ee July summerkan. Erik ten Hag ayaa raba Manchester United inuu ka diro Harry Maguire ee Lindelof xilli dhaawacay kaga maqan yihiin Raphael Varane iyo Martinez. Markaan daafaca South Koreanka ah ee lagu magacaabo Kim ayuu markaan ku dhow yahay inay soo qaataan Manchester United. Marka ninkan 55 milyan lagu qiimeeyaa, wayna soo qaadanayaano. Markaan Julyba 2 wiig kadib ninkan Manchester ayuu kusoo biiriyay. Kooxo badan ayaa raaraadinayay. Marka Manchester ayaa markaan ninkan qarka u saaran inay la saxiixato. Manchesterna waxay 100 milyan ku doonaysaa Gonzalo Ramos, wiilkii Benfica u ciyaarayay. Marka Benfica strikeradeeda 100-ka wayba ku qaarijisaaba, dadka caadi ugu qaarijiyaan. Nunes la ogaa inay 100 ku qaarijiyeen Liverpool. Marka Gonzalo Ramosna 100 ayay rabaan inay ugu qaarijiyaan Manchester United. Marka Manchester hadda saxiixeeda koowaad ee July sameynayso, haatanna ay ku dhowdahay, waa laacibka Napoli difaac ugu ciyaara ee lagu magacaabo Kim. Marka Manchester United macalin Ten Hag saxiixii koowaadba sidan ayuu markan ku sameynaya. Dhanka kaleetana nimankii Bayern Munchen ahaa, Oliver Kahn ayaa hadda madaxa daarakata suuqa isku haysta. Marka 150 milyan lacag lagu qiyaasa ayay ku doonayaan Victor Osimhen inay kusoo afduubtaan. Victor Osimhen waa laacibka xilli ciyaareedkan Serie A-da kabta dahabka ku guuleysanaya, horyaalka qaaday. Kooxo waaweyn ayaa doonaya, Manchester United ku jirto, Chelsea ku jirto ah, oo kooxo badan ayaa rabo qaaradda Yuruba. Marka Bavarianka waa bila striker, nimanku bila striker waayo Lewandowski si iskaga dareenba way rafaadeen oo championka meel xun ay kusoo hareen, horyaalkii waa kayo qataatay galeen. Ee hadda inkastoo ay haayaan DFB Pokalka waa ka laga reeba. Marka nimanku striker ayay marka raadinayaan. Victor Osimhen ayaana u arkaan inuu baahidooda markaan qabtiri karo. Napoli ayaana kala xajoonayaan inay soo qaataan laacibka Victor Osimhen. Manchester Unitedna kadib guuldaradii West Ham wixii soo gaaray, marka waxay u dhaqaaqayaan laacibkii ku wax kaliyey ee Declan Rice. Declan Rice wuxuu ku dhow yahay ama heshiisyo la gaaray Arsenal oo asiga xataa uu rabo, laakiin Manchester United miiska ayay lacaga soo saarayaanoo waxay taagan yihiin: anagu markaan waan doonaynaa ninka lagu magacaabo Declan Rice. Sidoo kale Chelsea ayaa ku jirta loolanka loogu jiro Declan Rice. Marka kooxaha kubadda cagta ee Premier League dhammaantood waxay wada xiiseynayaan Declan Rice. War Premier League saxaafaddu way ku bubuunine, kooxihii sidoo kale adiga un waa kana Declan Rice waa la isku wada hayaa. Manchester Unitedna dalaq ayay soo tiriyo. Manchester meel walba way ku jiraan, ciyaaryahan walba Manchester markaa fiiriso, Manchester way raadinaya lagu leeyahay, way rabtaa, way ku jirtaa. Markaana wararka maanta soo baxay ayuu ka mid yahay Arsenal godkiina ayaa bidihii kugu soo galeen. Marka haddii haddaba bilaabi laheedeen afduubashada hore aa ka bobsiin laheedeen, in kale adinka idin taalaa. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Milan ayaa heshiis 5 sana ah ka saxiixanaysa, waaba ka saxiixdeenba. Markan heshiiskan wuu isku dhammaaday. Waa Rafael Leao, 5 sano heshiis ayaa qalinka loogu duugay, 2028 ayuuna gaarayaa. Ninkaas 5 milyan ayaa la siinayaa xil ciyaareedkii. Kooxo waaweyn ayaa ninkan doonayay, wadna xanuun ayayna midaa ku tahayo. Chelsea kowka, Real Madrid rabtay, Manchester way raadinaysay, City sidoo kaleeto. Akhyaar badanaa ninkan doondoonayso, Bavarianka xataa ku jirtay. Marka wadna xanuun ayay midaa ku tahay kooxaha dhammaantood, maadaama odagii oo heshiis 5 sano ah qalinka ku duugay AC Milan iyo San Sirona oo sii joogi doono. Dhanka kaleeto markaan waxaan eegaynaa 18 sano kadib Sergi Busquets ayaa ka dhaqaaqaya gegada Camp Nou xil ciyaareedka markuu gabagaboobo. Koobkiisa ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa koobka horyaalka La Liga ee haddii ay adkaadaan isbuucan ee u dabaaldegi doonaan. Marka Barcelona iyo Busquets way isfahmi waayeen, ninkiina si qaabdarahayo markaan uga baxayaa masraxa gegada Camp Nou. Marka ninku Sergi Busquets Barcelona waxyaabo badanaa loo qaaday, Champions League oo la daldalay, Super Cup iyo koobo fara badan. Adiga 31 koob ayuu la qaaday kooxda Isbaanishka ah ee Barcelona. Ninkan meesha ku ina qaaday, meesha ku ina furtay, meesha ayuu wax badan joogay. Marka ninkii ugu dambeyn wuu macsalaameynayaa jamaahiirta Barcelona sidaan. Marka shaxdii 2015-kii jaambaha lagu qaaday ee Barcelona yaa maanta ka jooga? Alaba, ninka la yidhahda Alba, Busquets oo hadda dhaqaaqaya iyo yaa kale meelaha daday wax kaloo ka jooga ma lahanba. Inta kaleeto mar hore ayay faaruujiyeen. Goolhayaha ee reer Germany Stegen ayaa meesha ka jooga. Marka Piquegii, Iniestihii, dhammaan Messigii, Suarezkii, wixii dhan adigu meesha marka waa lagu kala yaacay. Marka Barca jamaahiir iyo dad cusub markaan iskugu soo haray. Waraaqeer haddii muuqaalka heshan oo la garay, kanalka subscribe noo saar. Good.